Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jacaylkayga. Saddex xalqadood oo kale ah 262, 263 iyo weliba 264. Saddexdaas xalqadood ayaan muuqaalka ku falanqeynaynaa. Haddii aan ka bilowno marka koowaad, xalqadda 262aad waxay ka bilaabanaysaa Ahana oo dhehayso, iyadoo la hadlayso Barashaa, waxay leedahay: "Barashaa, hadduu hadalkaada sax yahay misena uu jiro nin u eg Rudraa, waxaa hubaal ah Mahiima inay geysay goobaha wejiga looga bedelo dadka, markaasna wejigiisii qaliin balastiig ah ayay ku samaysay. Marka haddii aan arrin sii shakiyeyna, waxaa ii caddaanayso inay markaasi isbitaalka weyn ee magaalada geysay. Marka waa inaan baadigoobnaa qofkii ama dhakhtarkii qaliinka ku sameeyey ninkani, misena u sameeyey wejiga Rudra oo kaleeto." Labadoodii way sidaas ayay ku heshiinayaan. Bareeshana iyadoo markaas faraxsan ayay Ahana hab siinaysaa, iyadoo u mahad celinayso. Ahana waxay niyadda ka leedahay: "Bareeshaa, waxba ma ogid, aniga waan ku caawinayaa hadeer si aan Mahiima uga argoosto. Mar allaala markaan Mahiima ka takhalusana, adiga markaada ayaan kuu soo jeesanayaa si aan gurigan kaaga fogeeyo. Sidoo kaleetana Saaransha gurigan waan ka saari doonaa, sababtoo ah waxaan kusoo xasuusanayaa mar allaala markaan isaga arko khiyaanadii ninkaygii Rajiif oo ii geystay, xiriirkii isaga iyo Mahiima dhex maray, wax walba ayaan soo xasuusanayaa. Marka hadafkayga wuxuu yahay adiga, Saaransha iyo Mahiimaaba inaan idinka ka takhaluso oo gurigan aan idinka saaro." Ahaanaa hoostee sidaas ka tiray. Iyadii Barashana way isa soo raaceen, isbitaalkii ayay soo aadeen si ay u helaan dhakhtarkii qaliinka ku sameeyey ninkii Rudra u ekaa oo wejiga Rudra oo kaleeto u sameeyey. Dhinaca kaleeto, wiilkii yaraa ee Saaransha ahay oo keligiis meel fadhiyo, Maama Sharda ayaa u imaanaysa. Waxay leedahay: "Wiilkaygii oo maxaa kugu dhacay oo halkan ugu murugaysan tahay?" Wuxuu dhahayaa: "Waxaan u xiisay wiil aabahey Rudraa, waxaan rabaa inaan la kulmo." Waxay dhahaysaa: "Macquul maahan inaad la kulantid." Wuxuu dhahayaa: "Adiga i kaxay oo aabbe ii geey, haddii kaleeta Ahaana ayaa iwad dhahayaa, ama Bareesha ama Mahiima, qofkood ayaad markaas i kaxaynayo. Haddii qof i kaxeeyay aan waayana, keligay ayaa baxayo." Markaas wiilkii yaraa wuxuu ka qoomameynayaa inuu aabihiis ku markhaati furay. Wuxuu dhahayaa: "Waxaan ka qoomameynayaa oon ka shalaynayaa inaan aabbo ku markhaati furay. Sababtaan aabbo ugu markhaati furayna waxay tahay hooyadii Bareesha ayaa i bartay inaanan been sheegin." Hooyadii waxay dhahaysaa, ama Maama Shardaa waxay leedahay: "Wiilkaygii, wax saxsan ayaad samaysay, ee soo bax, aniga ku waday aabbahaa si aad ula kulantid, waayo wuu qasbay." Way soo kaxaynaysaa, isbatoorihii ayay aan fasax ka qaadanaysaa si gudaha loogu fasaxo wiilka Saaransha si uu aabihiis ula kulmo. Halkaas ayay Rudraakash iyo Saaransha ku kulmayaan, iyagoo hab isa siinayaan misena isku qiiroonayaan. Markaasuu dhahayaa Rudraa: "Saaransha, maadaama aan maanta ku arkay farxad iima dhinno." Saaransha wuxuu dhahayaa: "Aabba, qalad ayaan galay, inaan kugu markhaati furo ma ahayn, oo yacni inaan dhaha aabahey ayaa awowgay Balraaj dilay inaan dhaha ma ahayn, waan ka xumahay." Wiilkii Rudraa ahaa wuxuu dhahayaa: "Wiilkayga, wax saxsan ayaad samaysay, laakiin waxaad ogaataa dambiilaha dhabta aniga ma ihi. Dambiilaha runta goordhow gacanta lagu soo dhigi doonaa. Intii intaas waxaad ii ballan qaadaa inaad nafsadaada ilaalinaysid, ayeeyana aad ka taxadiraysid." Doqdii Sharda ahayd way maqlaysaa sheekadooda, markaasay iska oynaysaa. Dhinaca kaleeto, gabadhii Barisha ahayd iyo Ahana way isa soo raaceen. Isbitaalkii markay imaadaan, dhowr dhakhtar ayay la kulmayaan oo iyagoo diidayaan inay qalinkan sameeyeen. Ugu dambeyn hal dhakhtar ayaa dhiman isbitaalka dhexdiisa. Markaasay Ahana waxay leedahay: "Halkan dhakhtar haddii uu noqon waayo, markaas shakigeynii waan ku guuldareysanaynaa." Ugu dambeyn dhakhtarkii ayay la kulmayaan. Waxay dhahayaan: "Adiga miyaa qalinka ku sameeyey ninka Rudra u eg oo wejiga Rudra u sameeyey?" Dhakhtarkii qaylo been ayuu bilaabaya. Wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan aad sheegaysaan waxba kama ogiye, xafiiska ii firaaqeeye." Haddaba Bareesha iyo Ahana waxay fahmayaan ninkan inuu been sheegayo. Bareesha banaankii usoo baxaysaa. Ahana waxay leedahay: "Waaba ujeedaa ninka inuu been sheegaye, maxaad usoo baxday?" Bareesha waxay leedahay: "Waan ujeedaa inuu been sheegayo, laakiin caddeyn cad ayaan rabaa inaan ku qabto si markaasi uu runta inoogu sheego." Kadibna wax yar kadib way soo galayaan.
Waayo waxay maqleen dhakhtarka oo taleefan u dirayo qolada shaqaalaha isbitaalka qeybta hoose, wuxuuna ku dhahay kombiyuutarka waa inaad ka tirtirtaan feelka Rudrakash, ninkii u eg aan markaasi qaliinka ku sameynayay. Bareeshaa waxay dhahaysaa iyadoo markay xafiiska kusoo laabato, Ahaanana way la jirtaa, waxay leedahay: "Dhakhtar, waxaad ii sheegtaa sababtaad shaqaalaha ugu amartay inay feelka tirtiraan." Markaasuu dhahaya: "Sideed ku ogaateen?" Waxay dhahayaan: "Wax walba waan ognahay iyo inaad ninkii Rudra u ekee wejiga u samaysay, ee waxaa ku habboon inaad qiratid." Wuxuu dhahayaa: "Anigu fasax uma qabo, waana sharci daro inaan bukaanka xogtiisa gudbiyo." Bareeshaa waxay leedahay: "Waan ogahay, sababtoo anigaba dhakhtarad ayaan ahay, laakiinse qof nafsadiisa ayay qusaysaa. Ma ogtahay ninka aad wejiga u samaysay inuu dil geystay uuna dilay Mr. Balraj Khurana? Haddaba wiilkiisii ayaa xiran. Waxaa laga rabaa marka inaad na caawisid. Haddii aad diididna booliskan u wacaynaa." Ahanaa waxay leedahay: "Booliska anoo yeerno." Ninkii wuu cabsanaya, wuxuu dhahayaa: "Mahiima ayaa ii timid, lacag badan ayay ii sheegtay, waxayna ii tiri ninkani wejiga u sameey, wejiga Rudrakash Khurana oo kaleeto u sameey. Sidii ayaan ugu sameeyey. Ee fadlan, aniga dambiile ma ihi." Bareeshaha waxay leedahay: "Waxaan kaa doonayaa inaad caddaysid Mahiima inay ku qasabtay oo waxaan aad samaysay. Sidaas awgeedna Rudrakash waan soo badbaadin karnaa, Mahiimana dambiile ayay noqon kartaa." Dhakhtarkii wuxuu dhahayaa: "Wax walba diyaar ayaan u ahay." Kadib waxay isu soo raacayaan Ahana iyo Bareesha, waxay u imaanayaan isbatoorihii, xogtii oo dhan ayay u sheegayaan. Ninkii Rudrakash ahaana wuu maqlayaa. Markaasuu isbatooraha wuxuu dhahayaa: "Caddeynta aad keenteen ma xumo, laakiin waxaad ogaataan Mahiimaha inay u cagajugleyn karto dhakhtarkaasi, dhakhtarkaasna uu dacwadiisii iyo hadal walba uu sheego uu ka noqon karo. Marka waxaad samaysaan oo fiican inaad gacanta kusoo dhigtaan ninka Rudrakash u eg. Ninkaas haddii la helo, wax walba meeshay ku dhammaanayaan." Markaasuu Rudrakash dhahayaa: "Mahiimaha waan ogahey, dhakhtarkaas inay dishaan ka baqaya, sababtoo horey waxay u dishay Gautam iyo ninkii kale Arjun ahay." Haddaba wuxuu dhakhtarka dhahayaa: "Intaad ka helaysaan ninkii Rudrakash u ekaay, waxaad samaysaan meel ku qariya dhakhtarkan." Kadibna waxaa la isku wada waafaqaya oo la go'aansanayaa guriga Bareesha in lagu qariyo dhakhtarkani, halkaasna lagu hayo inta laga helayo ninka Rudra u ekaa. Kadibna Bareesha waxay Rudrakash weydiinaysaa, waxay leedahay: "Ma xasuusataa meesha ay kugu afduubeen Mahiima iyo ninka adiga kuu ekaay?" Rudra wuxuu dhahayaa: "Ma xasuusto, balse cuntada ay isiin jireen ayaan xasuustaa." Haddaba waa la iska soo kala tegayaa. Bareeshaa guriga imaanaysaa, Saaransha oo walwalsanay arkaysaa. Waxay leedahay: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu dhahayaa: "Waan kuu xiisay, aabbana waan u xiisay." Way dejinaysaa. Intaas kadibna Bareeshaa subaxdii marka la gaaro way ducaysanaysaa, iyadoo ku ducaysanayso in Rudrakash uu soo badbaado, qoyskeedana dib ay ula midowdo. Markaasay arkaysaa cuntadii uu u sheegayay Rudrakash oo meesha lasoo dhigay. Cuntadii ayay soo qaadaysaa, waxay u keenaysaa Rudrakash, waxay leedahay: "Cun." Wuxuu dhahay: "Cuntadan waxayba u eg tahay midii aan kuu sheegay markii lii afduubay la isiinayay." Markaasay leedahay: "Bal dhadhamiyo, isku dhadhan miyaa oo misku eg tahay dhadhan ahaan? Bal tijaabi." Wuu tijaabinayaa. Xalqadda 262aad meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagalaynaa falanqeynta xalqadda 263aad. Xalqadda 263aad waxay ka bilaabanaysaa Barashaha oo Rudrakash cuntadii dhadhan siinayso. Markaasuu dhahaya: "Dhadhanka isku mid ma ahan, laakiin cuntadu waa isla cuntadii, way isku egyihiin." Markaasay Bareeshaa dhahaysaa: "Waxaan doonayaa cuntadan inaan ka raad raaco ninkii adiga kuu ekaay." Rudra wuxuu dhahayaa: "Sidee? Ii sheeg, i fahamsii." Waxay leedahay: "Cuntadan haddii dhadhanka tii aad adiga lagu siin jiray ay u ekaan lahayd, meesha lagu iibiyo ayaan raadin lahay. Delhi oo dhan meelaha lagu iibiyo inaan baadigoobaa." Markaasuu dhahayaa: "Dhab ahaantii waxaad tahay caqli ley. Waxaad doonaysaa markaasi meesha cuntadan laga soo iibiyey inaad ka raad raacdid ninkii aniga ii ekaay, halkaasna aad ka tagtid goobtii aniga liigu afduubay, soo ma ahan?" Waxay leedahay: "Waad i fahamtay." Halkaasuu ku ammaanayaa. Wuxuu dhahayaa: "Ma garan kartaa hadiyadda ugu weyn ee maalinta jacaylka adduunka aan labadiina ku wadaagayno? Waxay tahay labadiina oo xabsiga cunto ku dhex cunayno, waqtina wacanna ku wada qaadanayno." Waxay leedahay: "Adigoo xabsi ku dhex jiro ayaad weli fikirkaas ku fikiraysaa miyaa?"
Iyadoo sheexayso ama xishoonayso ayay hadalkaas dhahaysaa, misena dhoolla cadeynayso. Labadoodii markii in cabaara waqti wacan wada qaataan, waxay leedahay Bareesha, waan kuu soo laabanayaa. Ahana iyo Bareesha way israacayaan. Dukaamada cuntadaas lagu iibiyo oo dhan ayay cuntooyin kala nooc nooca kasoo gadayeen oo isla noocaas ah, laakiin waxay rabaan inay ogaadaan dhadhanka inay isku mid yihiin. Kadibna waxay u imaanayeen Rudrakash, cuntadii ayay ku daldalayaan ilaa uu isaga ka dhaha bas waaye. Ahana waxay leedahay, meelo kala duwan ayaan cuntadan u aaday si aan u ogaado in ay tahay ama aan uga dhex helo cuntadii adi lagu siin jiray, waa inaad cuntaa. Rudrakash wuxuu leeyahay midna kuma dhex jirto, waayo dhadhanka cuntadaas marnaba ma iloobi karo. Haddaba Bareesha iyo Ahana waxay isku waafaqayaan inay dhakhtarka ku laabtaan, waayo Rudrakash wuxuu dhahay wadooyin kale baadigooba. Bareesha iyo Ahana way soo baxayaan, dhakhtarkii ayay u imaanayaan, su-aalo badan ay weydiinayaan. Waxay dhahayaan, ninkii Rudrakash oo eka aad wejiga u sameynaysay, intaadan wejiga u sameyn ka hor muuqaalkiisa wax nooga sheeg. Wuxuu dhahayaa wuxuu u ekaa nin faqiir ah oo dhibaataysan oo sidoo kaleetana aad iyo aad u fool xun. Waxay dhahayaan, maxaad kaloo ka aqoonsan kartaa? Wuxuu dhahayaa wax kaleeta kama garan karo, sababtoo ah Mahima ayaa mar walba ninka gadaal marsanaysa oo difaacaysay. Marka waxaadba mooday inay ii diidaneed inaan wax badan ka ogaado. Haddaba Bareesha iyo Ahana waxay isku waafaqayaan inay dhakhtarka wax caddeyn kale aysan ka heli karin ay iska soo baxaan isbitaalka hortiisa iyagoo taagan misena ku sheekaysanayaan. Waxaa arkaya ninkii Yufraaj ahay, waxaanu isdhahayaa labadan maxay meesha ka sameynayaan? Talowma waxay ogaadeen sirtii ahayd ninkii Rudrakash oo ekay ee wejiga loo sameeyey, ileen xafiiska dhakhtarka hortiisa ayay ku sheekaysanayaan. Kadibna Mahima ayuu wacayaa, wuxuu dhahayaa Bareesha iyo Ahana waxay joogaan isbitaalka hortiisa, waxaana macquula saacan inay ogaadeen in Rudrakash wejigii aad u sameysay, sababtoo dhakhtarkii ayay la kulmeen. Marka xafiiskiisiina kasoo baxeen iyo ogow. Markaasay dhahaysaa, waa inaad daba kacdaa Bareesha, dabagal ku sameey. Wuu dabagalayaa, wuxuu u sheegayaa dhakhtarka guriga lagu qariyay. Kadibna Mahima markii u sheego, waxay leedahay waa inaan dhakhtarkaas ka takhalusaa. Wuxuu dhahayaa, lacagtayda aaway? Waxay dhahaysaa, waxba ha ka walwalin, wixii lacag ah lacagtaad iga filanaysa ka badan anigaa ku siinay ee howsha ii qabo. Kadib dhakhtarkii gurigii lagu qariyay waxaa imaanaysa Mahima. Albaabka markii soo garaacdo, wuu ka furo, wuu naxayaa. Markaasay saddex xabadood ku dhufanaysaa. Saddex xabadood markay ku dhufato, kursigii suufkaanuu ku dul dhaco ayay Mahima meesha waxay ku sugaysaa Yufraaj. Yufraaj oo kaftankiisii iyo heesihiisii wato markuu soo galo, waxay leedahay, kaale soo gal, waan ku sugayay, waxaan rabaa meydka dhakhtarka inaad halkan ka qaadid. Wuxuu dhahayaa, aaw dhakhtarka aad sheegaysid? Markaasay naxaysaa, waxay leedahay, meydka dhakhtarka inta ayuuba yaalay, yaa qaaday? Markaas kadib kaftankiisii iyo sheekadii sheestiisii ayuu sii wadanayaa ninkii Yufraaj ahay. Muhiimaha waxay leedahay, waana waa Bareesha inay halkan timid, dhakhtarka meydkiisana ay halkan ka qaaday, ay dabagal weynana ku sameynaa. Bareesha iyo Ahana waxay gaariga soo saareen dhakhtarkii oo wax balaaye aysan gaarin, sababtoo muuqaal xusuus ayaana la tusayaa markii Bareesha ay ka baaraan degaysay qorshahani. Waxayna dhahday, waan ogahay Muhiima inay falkan ku kacayso, sidaa awgeed dhakhtarka waxaan ugu xiray jaakada aan xabadda karin, jaakada aan xabadda u ka gudbaynin ayay dhakhtarkii u xireen. Dhakhtarkana wuxuu dhahayaa, dhab ahaantii Muhiima sidan uma malaynaynin oo sidan oo dhan inay u xun tahay, qof bini aadana nafsadiisa dhaafin karto. Haddaba Bareesha iyo Ahana gaarigii way soo qaateen, dhakhtarkii ayay wadaan. Dhakhtarka waxaa la dhahayaa, jaakadaada dib u xiro, waxaa macquula Muhiima inay mar kaleeto kusoo weerarto. Kadibna waxay markaas isku waafaqayaan in dhakhtarka meel kale lagu qariyo. Ahana iyadoo la hadlaysa Bareesha waxay leedahay, maxaa wadada nooga bixisay? Bareesha waxay leedahay, qof baana soo daba kacay, sidaas waxaan doonayay qofka inaan wareeriyo. Ninkii Yufraaj ahay taraafikada baabuurta ayaa dhibayso. Kadibna wuxuu ku guuldareysanaa inuu daba kaco Bareesha iyo Ahana. Dhakhtarkii qol ayay ku dhuumanayaan. Yufraaj wuxuu ogaanayaa halka ay ku dhuumaaleysanayaan. Muhiima ayuu u sheegayaa. Muhiimana meeshii ayay imaanaysaa, waxay dilaysaa dhakhtarkii, mar labaad ayay xabad ku dhufanaysaa. Dhakhtarkiina wuxuu ku dul dhacayaa kursigii suufka. Yufraaj ayay sugaysaa, Yufraaj ayaa imaanaya.
Mar allaala markuu Yufraj imaadana, meydkii dhakhtarka ayay kasoo bixinayaan meeshaasi, qol kale ayayna gelinayaan, iyagana goobta way ka cararayaan. Haddaba xalqadani intaas ayaana lagu tusay dhacdooyin ahaan, waana xalqada aad iyo aad u yar. Xalqadda 263aad meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa marka falanqeynta xalqadda 264aad oo aan muuqaalka kusoo gabagabeyneyno. Xalqadda 264aad waxay ka bilaabanaysaa Bareesha iyo Ahana oo badbaadinayaan dhakhtarkii mar labaad. Xabadii kuma dhicin, waayo jaakada xabadda ayaa loo geliyey. Daaqadda ama dariishada ayay kala baxaysaa Bareesha dhakhtarkii, gaariga ayayna ku qaadanaysaa, sidii ayayna kusoo ambabaxayaan. Dhakhtarka wuxuu dhahayaa nafsadiida halis ayay ku jirtaa. Bareesha waxay dhahaysaa waa sababta aan mar labaad gasho kuu dhahay jaakada, waayo waxaan ogahay Mahiimaa iyo falkii ku kici karto. Hadeerna waxay u maleysaa inay kaa takhalustay ama ku dishay, laakiinse ma oga inaan aniga ku badbaadiyey. Hadeer waxaan ku fikirayaa qaabkii aan kugu badbaadin lahaa iyo meesha aan kugu qarin lahaa. Ahaanaha waxay leedahay anigaa qorshe kuu hayo, guriga aabahey cid garanaysa ma lahan, marka guriga aabahey ayaan ku qarinaynaa, halkaas ayuunu joogayaa. Haddaba dhakhtarkii wuu farxayaa, wuuna u mahad celinayaa. Bareeshaa markan waxay go'aansatay inay si degdeg ah kusoo qabato ninka Rudra wejigiisa oo kale leh. Gabadhii Mahiima ahayd shaki weyn ayaa ku abuurmay. Waxay fahmaysaa in Bareesha ay ogaatay Rudra nin u eg inuu jiro. Sidaa awgeed waxay go'aansanaysaa ninkii Rudra u ekaa inay la hadasho, misena ay dhahdo Delhi isaga bax. Ninkii ayay wacaysaa oo markaas isagoo iska faraxsan jawi wacanna ku dhex jiro. Waxay leedahay Bareesha qorshaheena way fahamtay, hadeerna waxay kusoo wadada ayay kusoo jirtaa, waxayna ku dadaalaysaa qaabkii ay ku gacanta kuugu dhigi lahayd. Waxaan kaa doonayaa Delhi oo dhan inaad ka baxdid. Wuxuu dhahayaa halkeen aadaa? Waxay leedahay meesha doontid u carar, laakiin mar doonayo Bareesha inay kulanto ama ay ku aragto, sidaa awgeed meesha isaga baxso. Waayahay ayuu dhahayaa, laakiin markuu taleefanka dameeyo wuxuu leeyahay Muhiimaha qorshaheedii oo dhan way isku tooseen, markaasay doonaysaa aniga inay i dirto. Sideen ku baxayaa anigoo cadowgayga Rudra godka hubsanin? Rudra markaan hubsado inuu dhinto oon ka argoosto, markaas kadib ayaan baxayaa ayuu leeyahay. Ninkan wuxuu cadaawad u qabaa Rudrakash Khurana ay xabsiga ku dhex jiro. Haddaba ninkii ma baxayo, goobtiisii ayuu joogaa. Gabadhii Bareesha ahayd dhakhtarkii markay meeshii ku hubsato oo gurigii ahaana ay geyso ayay kusoo laabanaysaa saldhiggii booliska, iyadoo markaasi isbatooraha fasax gaar ah ka qaadatay si ay saaxiibkeed Rudrakash qolka uu xabsiga kaga jiro ula dabaaldegto maalinta jacaylka adduunka. Qolkii ayay markaas sharaxaysaa. Rudrakash oo suuligii ka imaaday aad moodid ayaa qolkii soo galayo. Wuxuu arkaya qolkii oo sharaxan. Wuxuu weydiinayaa Bareesha, waxay leedahay adigoo kaliya miyaa abaalmarin isiin karo ama hadiyad isiin karo? Hadiyadii aad maanta isiisay waxaad igula dabaaldegaysay maalinta jacaylka adduunka, anna hadiyadan ayaan kuugu talagalay. Hab ayay isi siinayaan labadoodii, halkaasay jacaylku wada wadaagayaan, waana xabsigii dhexdiisii. Waxay leedahay isbatooraha ayaan fasax gaar ah kasoo qaatay si aan waqti kuula qaato. Isbatoorii ayaa usoo galaya, wuxuu leeyahay Bareesha codsigii aad iga codsatay waan kuu fuliyey, oo laba askari ayaan u xil saaray ilaalinta dhakhtarkaas. Markaas ayuu Rudrakash weydiinayaa maxay tahay barnaamijkan ayuu dhahayaa. Waxay leedahay dhakhtarka laba jeer ayay Muhiima isku dayday inay disho, sidaa awgeed nafsadiisa halis ayay ku jirtaa. Waxaan markaan isbatooraha ka codsaday inuu dhakhtarka laba askari u xil saaro oo ilaaliyaan. Markaas ayuu Rudrakash sii caroonaya, wuxuu leeyahay waxaan ka xumahay inaan garab ku siin karin Bareesha, halkan ayaan ku xiranahay mooye mar horeyta ayaan kula baadigoobi lahay ninka aniga ii eg. Haddana wuxuu soo xasuusinayaa ninkii Rudrakash ahay in Agra lagu afduubtay iyo qolkii uu ku afduubnaa. Bareesha ayuu u sheegayaa. Bareesha askarigii ayay u sheegaysaa, waxay leedahay degdeg waa inaan Agra ku aadnaa si aan u soo ogaano ninkii Rudrakash u ekaay. Rudrakashna wuxuu leeyahay waa inaan idin raacaa si aan meelaha idinkala tuso. Askariga wuxuu dhahayaa hadday sidaas tahay waa inaan maxkamadda fasax kasoo qaataa. Sidoo kaleetana Rudrakash gacmaha ayaan ka jabeynaya mar walba uuna la socdo.
Bareesha waxay leedahay, anigana qorshe kale ayaan kuu hayaa. Qorshihii ayay laba saddexdoodii ka sheekeysanayaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Bareesha oo reer Kurana u timid. Ahana ayay ku dhehaysaa, safar yar ayaan aadaynaa oo Agraa ah ee isdiyaari, dharka xirxiro. Haddaba intaas kadibna Bareesha waxay la kulmaysaa Saaransha, way macsalaaminaysaa. Waxay leedahay, howl yar ayaan soo qabsanaya wiilkaygiyo, waan kuu imaanaya ee nafsadaada kasii taxadir. Gabadhii Ahaana ahayd waxay isweydiinaysaa, habeennimo intay Bareesha u socoto talow? Ahaana waxay xirxiranaysaa alaabtii iyo dharkii. Waxa uu imaanaysa Mahiima. Waxay leedahay, halkeed u socotaa? Ahaana waxay leedahay, saaxiibtii ayaa safar ka timid, iyada ayaan booqasho ugu socdaa, labadoo maalin ayaan halkaas kusoo maqnaanayaa. Gabadhii Mahiima ah way fahantay in Ahana ay been sheegayso. Sida awgeed waxay ku talagalaysaa inay wacdo ninkii Yufraj ahay. Yufraj isagoo taleefaan ayaa loo soo diray. Waxaa soo wacay maamulihii bangiga. Wuxuu dhahay, Yufrajow, akoonkaada ama koontadaada wax lacag ah kuguma jirto, waa ibir. Marka sidaa awgeed lacag soo dhigo. Yufraj wuxuu leeyahay, sideed ku hadlaysaa? Lacag badan ayay iigu jirtay, sidee lacagtii oo dhan u baxday? Markaas ayuu Mahiima ayaa message usoo dirtay, fariin qoraaleed. Waxay tiri, meel heblaay igu imow, lacagtaada aniga ku siinayo. Ninkii Yufraj ahay ceyl ayaa qabanayo. Mahiima sidee ii qayaanta ayuu dhahayaa. Markaasi waxay arkayaa haweeney taagan oo sii jeedo. Mahiima ayuu u malaynayaa. Wuxuu dhahayaa, Mahiima, waad ii qayaantay soo ma ahan? Garab badan ayaan ku siiyey. Bareesha iyo Rutrakash ayaan qayaanay. Waxaan garabka ku siiyey Rutrakash nin u eg in wejigiisa aad samaysatay. Sirtaasoo dhan ayaan kuu qariyey, wax badan ayaan kuu qabtay. Hadeerna wejigaadii labaad ayaad lasoo baxday miyaa? Lacagtii oo dhan waad iga qaadatay. Maamulaha bangiga wuxuu ii sheegay saxiixyadii iyo jaagyadii inuu ku aad ula tagtay, sidaasna lacagtii oo dhan halkaas koontadeedii ku jirta aad kala baxday. Haweeneydii uu u malaynayay Mahiima maba ahane, waa Bareesha oo soo jeesanayso. Markaasuu naxayaa. Waxay leedahay, Yufrajo, waad i qiyaantay, aniga iyo Rutrakash waana qiyaantay. Rutrakash iyo booliskii ayay u wacaysa oo meesha imaanayaan. Codkii ayaa laga duubtay Yufraj. Wuxuu dhahayaa, hal fursad isiiya, hadda waxay ka dambeeyay idinkan garabkiina ahay. Mahiimaana dambigeeda banaanka ayaan soo saarayaa. Waxaan kaloo garabka ugu siinayaa inay adeer Balraaj iida dishay, ninka Rutrakash u egna ee u adeegsatay ayaan garabka ugu siinayaa. Rutrakash ayaa dharbaaxaya Yufraj. Markaas ayuu dhahay, haddii aad been kale inoo sheegtid ka waran? Yufraj wuxuu leeyahay, markan i aamina, been idinma sheegayo, waa iga dhab. Markaasay Bareesha isbatooraha ku leedahay, iska sii daay, fursad labaad ayaan siinaynaa. Kadibna waxaa dhacayso in ay soo wacdo Yufraj Mahima. Waxay leedahay, Bareesha ii ahaana dabagal ku sameey. Wuxuu dhahay, lacag ayaan rabaa. Waxay leedahay, aniga kuu ballan qaada, lacag waan ku siinaya, dabagal ku sameey. Yufraj wuxuu leeyahay, qof walba waa iska doqon, waan iska qayaanayaa, maxaa iga galay? Qof walba lacagaan ka qaadanayaa, hadal been ahna waan u sheegayaa. Yufraj marka howshiisii ayuu sii qabsanayaa. Bareesha iyo Ahana way soo baxeen, gaari ayay soo qaateen, iyagoo markaasi dhakhtarkii soo mareen. Labis ayayna u geeyeen, waayo labis nin markii Ahana soo qaadaysay Mahiima way ujeeday, wayna fahamtay inay Ahana been sheegaysay. Haddaba labiskii dhakhtarka waa loo geysay oo dharka isaga bedelo, waxaana la dhahay, is ilaali, waan soo laabanaynaa. Haddaba markaasi waxay dhehaysaa, intee u soconaa? Ahana ayaa dhehaysa oo Bareesha la hadlayso. Bareeshana waxay leedahay, isbatooraha fariintiisa ayaan sugayaa, mar allaala markuu ciwaankii inoo soo dirana waan dhaqaajinaynaa. Haddaba Bareesha waxaa loo soo diray ciwaankii, deg deg ayayna ku baxeen iidii Ahaana. Xalqadda 264aadna meeshii ku dhammaanaysa. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 265aad ee Isniin la daawan doono. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Mahiima oo markaasi dilayso ninkii Rudrakash u ekaay. Meel duur ah intay geyso ayay sun siinaysaa, biyo sumaysan. Ninkii markuu dhintana waxay leedahay, hadeer ninka waa dilay, Bareesha toogteeda waa inaan dilaa iidana. Waxyar kadib waxaana la tusayaa Rudrakash, Kurana iyo wiilkii Saaransha ahay oo ooynayaan. Waxay ku ooynayaan meydkii Bareesha ayaa hortooda yaalo. Haddaba goosgooska halkaasuu ku dhammaaday. Bareesha miyaa la dili doonaa? Rudrakash iyo Saaransha way ooynayeen meydka Bareesha markay arkeen. Ileen Mahiimaha waxay tiray, ninkii Rudra u ekaa marba haddaan dilay, Bareeshana ma dhaafayo. Isla goosgooska sidaas ku tiray. Marka Bareeshana miyaa la dilay?
Xalqadda Isniinta ayaan ku ogaaneynaa oo ah xalqadda 265aad. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.